Doctor Yang markii uu arkay Tayon inuu arkayo waa uu qaadan waayay, islamarkaana qolka nasashada ayaa ay tegayaan. Markaana waxa uu ku odhan oo kaale, intanoo dhan miyaad arkaysa? Isaguna wuxuu ugu jawaabay, keliga maxa 200 kula midoo rooxaanaan mar walba arkaa. Isaguna markaa aad ayuu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya, caanimadanba ogow, aniga ayaad igu gaadhay. Isaguna waxa uu ku odhan, hadda ogow, aad markaa dadka u badbaadisay islamarkaana shaqadaada usii wadata, aniga ayaad isticmaalaysay, taana aniga ayaa markaa kuu ogolaaday, haddii kale shabaxaaga unbaad ahaanaysa. Isaguna waxuu ku odhanaya, mar dambaba taada kasoo wareegi maayo. Isaguna waxuu ku odhanaya, dhib male, weligaaba shabaxunbaad ahaan, halkaasuma dadkana kasoo eeg eegi. Ugu dambeynna markaa way islaynayaan. Haddaba saaxiibayaal, si aan iskula daawana xalqada labaad ee taxaneyna, soo qaada koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Kadibna markaa xaalad degdega ayaa imanaysa, islamarkaana Doctor Yang waxa uu ku odhanaya, anugu haba yaraatee markaan ku caawin maayo. Isaguna wuxuu ku odhanaya, ma sidaasaa awalba shabax baad heeda, anaa ku aqaanayso. Gebi ahaanba dharkiisa oo dhan ayaa uu daadinaya. Isagana markaa qalbiga ayaa weynaanaya, aad ayuuna u naxay. Waxaan odhanaya, bes waay, kaa yara xasun ii rob, kaa aad ayaan u jeclaa, kamana maarmi karayo. Ugu dambeynna markaa waa aqbalaya, islamarkaana meeshii ayaa ay kasoo baxayaan. Kadibna markaa waxa uu xasuusanaya yaraannimadiisi, markaana waa uga sheekeynaya siduu shabaca ku arkay. Waxaanu odhanaya, yaraannimadeedii aniga iyo aabbaha ayaa mar qura wada quusnay, islamarkaana aabbahay halkaas ayaa uu ku dhintay. Maalinkaa laga bilaabana shabaxa waan arkayay, xataa shabaxa aabbahay ayaan arkayay. Dhammaan dadkuna markaa imay rumaysan jirin, sidoo kalena waa igu jeesjeesi jireen. Markii dambena go-aanba waxaan ku gaadhay haba yaraatay inaan dadka la wadaagin, aniga unbaa shabaxyada arkay, islamarkaana iskala sheekaystay, laakiin haba yaraatay cid uma sheegi jirin. Ugu dambeynna markaa Yang waxa uu ogolaanaya inuu caawiyo, waxaanu ku odhanaya, xaalad kastoo deg deg oo kugu timaada aniga ayaa ku caawinaya, laakiin hal shardi ayaan wataa: cidda ka dambeysay shilkii aan galay waa inaad soo ogaataa. Markaana iyagoon meeshii ka dhaqaaqin ayuuba wuxuu Yang ogaanaya ninkii dhammaa ee gaadhiga jiirsiiyey inuuba dhakhtarka yaalo, sidoo kalena markaa kooma uu ku jiro. Kadibna markaa shabixiisii ayay arkayaan, waa u imanaya, waanu calaacalaya. Waxaanu ku odhanaya, inaad koomada iga soo saara, markaan koomadaas sidaa uga soo baxan indhaha sidaa idiin seera, dembigaan sameeyey oo dhan waa qiranaya. Sidoo kalena markaa hadhow saldhigga ayaan ka cadaynaya gebi ahaanba dadkii igu qasbay inaan dembigan anigu geysto. Kadibna markaa Tayon ayaa ula hadlaya, waxaanu ku odhan, si fiican Tayon oo i dhegeyso, inantii shiisi laydhaa mataqaanaa? Inantaasi waa inan dhakhtarada, yaana kuu dhuuman, inaba caadi maaha, iyada ku wareeji nafarkan koomada ku jira. Iyada ayaana markaa xaaladiisa ka warhaynaysa. Isla maalinkii xigtayba dhakhtarka waxaa la keenaya nafar aad u xanuunsan, gargaar degdegana u baahan. Isla waqtigaana islaantii ninkan wadayba aad ayay u qalinaysa, waxayna odhanaysaa, dhakhaatiir ma tihidin? Kadibna markuu arka Tayon inay iyadii kusoo socota ayuu Yang oo halkan taagan arkaya, dalaq ayuuba odhanayaa. Isla markasta uu Yang ku jirana haba yaraatee xanuunka isagu dareemi maayo ee Yang ayaa dareemaya. Islaanta Yang ayay iska laalaadinaysaa, waa inaad badbaadisaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waa inaad xaaladiisa eegtaa, nafta ayaaba qabanaysaa. Kadibna waa uu qaylinaya, waxaana odhanaya, aniga igu hadlay, isii daa uun. Kadibna markaa waa sii diinaysa, islamarkaana meeshii ayaa kasoo wada dhaqaaqayeen. Kadibna mid feedho weyn ayaa soo hor istaagaya. Markuu Yang saa u arko waabu ka dhex boodayaaba Tayon. Kadibna kii Tayon ayuu ku xanaaqaya, waxaan odhanayaa, xaaskaygu ninkii ay jecleyd ee aan anigu koomadan geeyey ayaa rabtay inaad koomada kasoo kaxisa, anaa ku aqaanayso. Wejiga ayaa xaba feedho nool laga jaraya. Yaagna markaa halkan ayaa uu ka qoslaya, waxaan odhanaya, bagax annaga islaan nagu dirtay, iska qabo kaas, maxaa ka raacay? Markii xigtayna dhakhtarka nurse cusub ayaa la keenaya. Isla waqtigana inan yaroo aada u xanuunsanaysa ayay dhakhtarka soo gelaysa, kaana waxa u baahantahay qalliin degdega in lagu sameeyo. Qalliinkan inta lagu guuleysan karayana waa 10%. Xaaladeeduna markaa waa xaalad halisa. Islamarkaana Yang waxau odhanaya, inantan ayaa loo baahan inaan caawino. Kadibna markaa waa soo diyaarinaya Ton. Isla waqtigana waxa uu ka odhanaya Yagow, gacanyaaraha yarana maad u baahantay? Haa ayaa uu ka odhanaya. Kadib gacanyariina hore ayaa ay kasoo kaxaysanaya, laakiin maxay kugu taalaa sidaadu sidhaahda Yaangu caawi ayuunbuu mar qura dib u dhacaya. Waxaanu ogaanayaa in qolkii laga kaxeeyeyba markastoo jidhkiisa laga fogeeyena qolka uu qalliinku ka socdo haba yaraatee waxba uma qaban karayo Tayon. Isla waqtigana shabaxyadii kale ayaa u imanaya, markaana waxay ku odhanayaan, waxaa jirta gabadh Sidira lagu magacaabo, islamarkaana nadaafadda ayaa ka shaqaysa, iyada ayaa ku caawin karaysa. Markiiba jidhkiisii ayaa ay soo qaadaysaa, qolkii ayayna soo dhawaanaysaa, isaguna waa uu ku guuleysanaya. Ugu dambeynna markaa si fiican ayaa uu caawinaya. Kii Tayon ahaana markaa waa uu kasoo gaadhaya. Sidoo kalena waxau ogaanaya gacanyarihii dhammaaba inuu khaladaad ku dhici gaadhay, sidoo kalena inanta yarsaa lagu waayi gaadhay. Waxaanu markaa odhanaya, haba yaraatay kuwan waxba lagu aamini kari maayo. Ugu dambeynna markaa waa ay ku guuleysanayeen dhakhaatiirtii oo dhanna, ilaan Tayoonunbay arkaana waa ay la dhacsan yihiin Tayon waxa uu sameynayo, maba ogaba inuu Yaan ka dambeeyo. Kadib mid kastaaba waxa uu ku odhanaya, inaad markaad qalliinka samaynayso waxoogaa isla kaa yara sawiro dee, in yarun bas, intaasunba rabaa. Mar kastana markaa Yaagtayon waa uu ka xaraabistaa, waxaanu ku odhan, oraa guushan aad gaadhay haismahadin, aniga ayaa ka dambeeyey guushan oo dhan, dhakadaa yar baad dhigaysaa. Laakiin gacanyarihii indhaha ayaa uu mar qura kala faagayay, waxaanu odhanaya, niyu gebi ahaanba Tayon sidan uu dhaqmayaa waa sidii Yaan gacantu isticmaalaya, qaab socodkiisa iyo hadalkiisuba waxaaba ku jiraba Yaang laftarkiisii ayaaba ku jira oo ninka ku shaqaysanaya. Kadibna arrintii ayaa ula cararaya, waxaanu ula tegaya kormeerihii.
Kadibna kormeeruhu intuu sidaa u eega ayaa uu ku hore, anigu waan ku maqlay, dadku yaana ku maqlay oo caafimaad qabaa toos jeelka waalida lagu geenayaa, silaali. Kadibna markaa waa uu kasoo baxaya, laakiin still weli waa uu shakisan yahay. Dhigtoorka wuxuu leeyahay bilay macquul tahay. Kadibna markaa dhakhaatiirta qayb ka mida ayaa uu ilaala uga dhigaya. Isla waqtigaana waxayba arkayaan ninkan Tayoon oo dhar tuuraya, dharkaasina ay baaba'ayaan. Sidoo kalena markaa kormeerihii wuxuuba u tegayaaba Tayoon hooyadii, waxaanu ku odhanaya inankaagu baryahan sibaad u yara moodaa dhaqaaq, islamarkaana waxaa la garamayna. Iyaduna waxay ka odhanaysaa inankayga marnaba ha ka shakin, waa xariif. Maalinkii xigtayna Tayoon ayuuba daf odhanaya, islamarkaana inantii Shiis ahayd ayaa uu la hadlaya. Sidoo kalena markaa waxauu ku odhanaya waxa la gaadhay waqtigaad aabbaha ka fikiri lahayd. Iyaduna markaa waa ay maqlaysaa. Kadibna markaa qolkii aabaheed ayaa ay tegaysaa, mise waxayba arkaysaa aabaheed xaaladiisa oo kasii daraysa, islamarkaana wiilkii uu dhalay dadkaba wuxuu ku yidhi aabahay waa uu soo caafimaadaya. Kadibna markaa waxa uu yeedheen qoladii dhaxalka aabihii gacanta ku haysay. Markaana waxa uu ka hor waria si fiican oo dhegeysa, annaga aabaha waxau nagu yidhi si kastoo xaaladeeda loo badbaadin karayay waa in loo badbaadiyay, gebi ahaana dhaxalkiisa waxa uu ku qoray inantiisa. Markaana waa uu naxaya, waxaanu odhanaya arrinkaas arrin soconaya ma aha. Laakiin haba yaraatee Shiisi arrintan kumaba socoto. Markaana Yang ayaa ay ka fikiraysa, meeshana waa kasoo baxaysa. Isla waqtigaana Yang waxoogaa waa uu soo yara caafimaadaya, waxaana la filaya inuu ku guuleysto oo koomada kasoo kaco. Kadibna markaa Tayoon arrinkii ayaa u sheegaya, Yaangna markaa waa uu farxaya. Tayonna waxuu ku odhan imika laga bilaaba aniga geli maysid, guri baad i haysataa, dalaqun baa iska soo odhanaysa, xilligaa doontana waad iga baxaysa, waxaas waa waali wey. Markaa Yang wuxuu ku odhanaya anigu waxaad rabtaa ayaan kuu filinaya, adiguna markaa waxaan raba waa inaad ii fulisaa. Islamarkaana kormeerihii ayaa u tegaya, waxaanu ku odhanaya oo uu ku qancinaya gebi ahaanba shaqadii uu qaban jiray Yang inuu Tayoon qabto. Markaana waa uu ka ogolaanaya Tayoonna. Sidoo kale markaa waxaaba u tegaya inantii Shiisahayd, islamarkaana waxau odhanaya adigu dhigtooradan inaba caadi ahayn ayaa tahay, caawina markaa bandhig ayaa jira, bandhiga ayayna markaas ku raacaynaa. Isla waqtigaana markaa Tayoon waxau ku odhanaya gabadhan heesta qaadaysa ma arkaysa, gabadha waxaabaan ku sameynaya qalliin. Iyaduna waxay ku odhanaysaa taasi sideba macquul u tahay gabadhan? Markaa Yang ayaa qalliinka ku sameynayay, laakiin maskiintu maba ogaba ciddan la hadlaysaaba inay Yang laftarkiisa tahay. Maalinkii xigtayna shaqadii ayaa ay soo gelaysaa. Waqtigaana markaa waxay arkaysaa kii gaadhiga jiirsiiyey Yang oo koomadii kasoo kacay. Dambeyna markaa waa ay farxayaan Yang iyo Tayoon iyo sidoo kale Shiisiyo kuwii kaleba meesha ayaa ay soo istaagayaan. Laakiin maxay kugu taallaa? Gebi ahaantiiba xasuustii ayaa ka tagtay. Sidoo kale haba yaraatay waxii hore oo dhan maba xasuusan karayo. Markaana waa ay naxayaan. Yaangna waxau odhanaya tani macquul maaha, markuu shabax ahaa ayaa igu yidhi haddii aan koomadan kasoo kaco wax walba waan kuu sheegaya. Ma markuu koomadii kasoo kacay ayuu anigiiba ileeyahay xasuustii waa ilow? War shabaxaa ku noqo kadib si aad igu sheegtay wixii dhacay oo dhan. Markaana Tayoon ayaa la hadlaya, waxaanu ku odhanaya xaaladiisa waxba laga qaban karaya, keliya muddo un hala siiya, kadibna xasuustu si toosa ayay ugu soo noqonaysaa. Islamarkaana Yang meesha ayaa uu kasoo baxaya. Kadibna markaa doctoorku Yang ma arkay, Tayoon unbuu arkaa. Waxaanu ku odhanaya nin waxaan u malaynaya Yang inuu kugu jira arrintu, gacanyarahayga ii sheegayaan inay dhab tahay baa u malaynayaaba. Markaana Yaag waabu kasii xanaajinaya, waxaanu ku odhanaya arrintaasi waa dhab, islamarkaana Tayoon aniga ayaa jidhkiisa gala, sidoo kalena gebi ahaan bukaanada ka caawiya. Haddii aad dadka tiraa Yoong baa ku jiro oo shabaxna, nin waalan unba lagu haysan. Kadibna markaa wuu isaga tegaya. Kormeerihiina isagoo yaaban ayaa uu gacanyarihii u yeeraya, waxaanu ku odhanaya haddaba waaye maxaanu sameynaa? Gacanyaruhuna waxa uu ku odhanaya Dayaang ma u dhamaynaa gebigiisaba? Isla markaana kormeerihii waxau ku odhanaya niyo adiga maalinba maalinka ka dambaysa doqonnimadaadu intay laag tahay uunbaan sii ogaanaya. Markaana waa uu ka tegaya. Maalinkii xigtay ayay dhakhtarkii imanayaan, islamarkaana ilmo yar ayaa aada u xanuunsanaya, in laga gaadhana waa loo baahanya. Laakiin Yaag markan lama joogo, islamarkaana agab badan ama aaladooyin badan ayaa Yaag lagu xidhay. Kormeeraha ayaana waxaa ka dambeeyay. Kadibna kormeerihii ayuu tegaya, waxaan ku odhanaya sidan maxaad u samaynaysaa? Kormeeruhuna waxa uu ku odhanaya adigu maxaad u baahantahay? Isla su-aashii ayaa uu ku celinayay, waxaanu ku odhanaya adiga loo baahan yahan taa ku weydiiyey, arrintan aad samaysay maxaad ku falaysaa, maxaad u baahantahay? Ugu dambeyna kormeeruhu waxa uu ku odhanaya markii horeba Yang tabarucaad ayaanu ku haynay, meeshana tabarucaad ahaan baan ugu haynay, tabarucaadkii waan ka joojinay, islamarkaana gebi ahaanba aaladaha uu ku neefsanayo oo dhanba waa laga jarayaa. Kadibna markaa Tayon waa uu qoslaya, waxaanu ku odhan war lacagtan badana bangiga ii taala, markii horeba waxaan ku sameeyey oon garan waayey, imakaba anigaa ka bixinaya, so waxaa intuba maaha anaa ka bixinaya baluu dhow wakaase. Dambeyna markaa saaxiibtinimadoodii aad ayay u fiicnaanaysaa. Sidoo kalena shabaxyadii midba midka ka dambeeya koomadii waa ay kasoo saarayaan, islamarkaana inantan oo shabaxayd ayaa ugu dambeyn koomadii kasoo kacaysaa. Kadibna markaa Tayoon isagoo ordaya ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya Shiisi sideeba inantan u badbaadina? Ugu dambeynna waa ay ku guuleysanaysaa, islamarkaana inantan hooyadeed ayaa imanaysa. Dhibtanna waxaa ku kaliftayba hooyadeed ayaa ku qasbi jirtay casharo aanay rabin. Ugu dambeynna hooyadeed waxay ku odhanaysaa hooyo xor baa tahay, saaca laga bilaabo waxaad jeceshahay bara, aniguna mar walba garabkaaga ayaan taaganahay. Sidoo kalena markaa wiilkan oo isaguna kooma ku jira laakiin shabax isku bedelay ayaynu arkaynaa. Roy ayaana lagu magacaaba, fanaan ayaanu ahaa. Ugu dambeynna meel ayaa uu kasoo dhacay, kooma ayaanu ku jira. Waxaanu markaa go'aansanaya isagana inuu caawiyo. Waxaanu markaa ka cabsi qabaa inantii iminka soo kaxday inay ilowdo, waayo aad ayay isku jeclaayeen intii ay shabaxa wada ahaayeen. Arkuwanaa.
Ugu dambeynna markaa waxaan arkaynaa inantii Shiisiin ahayd oo aada u faraxsan, waayo ugu dambeyn dawo ayayba u heshayba Yang. Laakiin maxay kugu taala, waqtigaaba bukaan xaaladiisu aada u daran tahay ee dhakhtarka la keenaya, qalliin degdega ayaana markaa lagu sameynaya. Islamarkaana mar qura ayaa uu Yong Tayoon ka dhex baxaya, mana awoodi karaya markaa inuu hawsha la sii wado. Kadibna Tayoon waxau ku qasbanaanaya inuu isaga sii wado, laakiin waa uu ku guuldaraysanaya, halkaas ayaanu ku dhimanaya bukaankii. Markaana dhakhaatiirtii kale waxay odhanayaan waa markii koowaad uu guuldaraysta. Ugu dambeyna isagoo murugoonaya ayaa uu Tayoon meeshii kasoo baxaya, waxaanu odhanaya: "War marka horeba anigu dhigtoor ma ahayn, keliya Yang ayaa i caawinayay." Isla markaana aqalkii ayaa uu imanaya, murugaan inaba caadi hayn ayaa uu gelaya, haba yaraatee maba soo baxayaba. Ugu dambeyn hooyadii waa ay ka naxaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Hooye, saaca laga bilaabo doonto injinoor noqo, haddii kalena waxaad rabtaa noqo, iskabadaa dhakhtarnimada, laakiin murugadan too muchka hooye ka bax." Ugu dambeynna markaa Yang fikrad ayaa ula imanaya, islamarkaana dhakhtarkii ayaa laga soo wacaya Tayoon, waxaana lagu odhanaya Yang aad ayuu u xanuunsanaya, xaaladiisu waa ay ka daraysaa. Ugu dambeynna dhakhtarkii ayaa uu imanaya. Yangna markaa waxa uu ku odhanaya: "Waryaa, si fiican i dhegeyso, anigu macal haddii aan booskaaga ku jiri lahaa kaamaba badbaadiyon oo reeri, wakhtigiisa ayaa dhammaatay, saacadiisa ayaa dhammaatay, si kasta ahaatana markaa waa uu dhiman lahaa." Laakiin haba yaraatee maba rumaysanaya, waxaanu ku odhanaya: "Dhakhtarnimadan aniga layguma talagelin." Markaana waa uu kasoo baxaya, laakiin odaygan ayaa uu arkaya. Odaygana markaa waa shabax, "Maxaa rabtaa?" ayaa uu ku odhanaya. Odaygana markaa waa uu isku sheegaya, waxaanu ku odhanaya: "18 sano ka hor dhakhtar ayaan ahaa, islamarkaana adiga oo biyo quusay oo waxaan kuri biyo ka dharga ayaa lee keenay, aabbahaana markaa waa uu dhintay, adigana markaa qalliin inaan kugu sameeyey ayaan rabay, mana rabin qalliinka inaan ku guuldaraysta. Ugu dambeyna markaa waan ku guulaystay, waana caafimaaday. 10 qalliinoo horena waan galay, aadna waan u daalinaa. Kadibna aqalkaygii ayaan imid, waan jiibsaday, maba soo kicinba. Sidaa darteed mid baan kuu sheegayaa, horta kow dhakhtarka ku laabo, sidoo kalena Yang waa saaxiibka, sidoo kalena inantaasi sii leedhaa waa isjeceshin, waan ogahay, iyadana ilaali oo ka fikir." Ugu dambeyna markaa waa uu farxaya, dhakhtarkii ayuuna dib ugu soo laabanaya. Markaana waxa uu ka codsanaya Yang wax walbo dhakhtarnimada ku saabsan iyo sida bukaanada degdega qaliinka u baahan sida qaliimadooda loo fuliyo. Isaguna waxa uu ku odhanaya: "Horta anigii dhegeysa, berigii hore sidaada oo kale ayaan ahaa, anigoo sidaas ayaa xabad shabaxii dhex gashay. Kadibna markaa dhigtoor heer caalamiya ayaa noqday, sidoo kalena markaa xirfadii oo dhan ayaan ka bartay. Ugu dambeyna markaa aniga ayaa ku baraya, laakiin qalbi adag baa loo baahanyay." Ugu dambeyna markaa wax walba ku saabsan iyo sida gargaarka degdega loo fuliye ayaa uu baraya. Kadibna inan yaroo aad u xanuunsanaysa ayaa loo keenayay, waana markii ugu horreysay Tayoon isagoon Yang caawimaad ka helin uu ku guuleystay badbaadada inantan. Markaana aad ayaa u farxaya, islamarkaana Yang waxa uu ku odhanaya: "Anigu waxaan u baahanay jirkaaga 2 cisho keliya inaad siiso, islamarkaana dalaq aan kudha inantaa Shiishiina aan la kulmay." Isaguna waa ogolanaya. Kadibna markaa Shiisiin hudheel ayay isku raacayaan, islamarkaana waxa uu sheegaya xaqiiqada, waxaana ku odhanaya: "Anigu Yang ayaan ahay, Tayoonkan ka hor fadhiyaad arkaysana aniga ayaa ku dhex jira." Islamarkaana way u qaadan waayeysaa, waxaana ku odhanaysa: "Aa, taasi macquul maaha, malaswaala." Kadibna markaa waxay bilaabaysaa inay weydiiso waxyaaba noloshoodii hore ku saabsanaa, bal inuu garto si fiican ayuuna markaa u garanaya. Ugu dambeyna markaa waa ay rumaysanaysaa, aad ayayna u farxaysaa. Maalinkii xigtay marka la gaadhana Tayoon oo meesha jooga ayayba ka odhanaysaa: "Yaangow." Waxa u haysataa weli Yaang inuu ku jira, islamarkaana waxay weydiinaysaa waxyaabo kale oo noloshoodii ku saabsanaa, sida cuntadii ay jecleed. Isaguna marka wax walba waa uu sheegaya. Tayona waxa uu ka odhan: "Bees bees, khalaas, naftii baa qabtay, way sidee haya." Markaana Siisi ayaa u imanaysa, islamarkaana dhirbaaxa ayaa ay ku dhufanaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Oo kaalima keliga ayaa isku haysta rooxaamaha inaad aragta? Aniga sidoo kale markaa waan arkaa." Sidoo kalena mar walba cidda qaliinada fulinaysa Yang ayaa ahayd, taana waan la socday. Iminkana markaa Shiisi ayaad raacaysaa adigoo yaaga, anigana haba yaraatay markaa dhankayga maba soo eegaysidba, taasina xaq maaha. Ugu dambeynna markaa labadoodii gaar ayay u wada baxna markaa odhanayaan waynan kala qaybsanaa. Islamarkaana Tayon halkan ayaa uu fadhiya, waxaanu ku odhanay: "Ma waalintii waxaad kala qaybsanaysaan? Waa hal qof, see wax u wadaan?" Dambeynna markaa meeshii waa isaga imanayaan. Maalinkii xigtayna markaa dhakhtarkii ayay imanaysaa, laakiin walaalkeed ayaaba meesha imanayay. Waxaan ku odhanay: "Anigu waxaan rabaa dhaxalkayga barhkayga in la siiyo, sidaa darteed warqad ayaan soo qaaday, waa inaan saxiixdaa." Iyaduna markaa waa ka diidaysaa. Isaguna markaa waxa ugu hanjabaya Yang inuu dilayo, islamarkaana Yang waa uu maqlayay, waxaanu xasuusanaya maalinkii kooxdu garaacaysay kooxdana markaa iyada walaalkeed ayaa usoo diray, sababtay uga tagtayna markaa waa uu ogaaday. Kadibna markaa meeshii waa isaga soo baxayeen. Markaana Tayon ayay la hadlaysaa, waxayna odhanaysaa: "La soco xaaladan Yang, hawada ayaa kasii baxaysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in qalliin lagu sameeyo." Kadibna markaa Tayon waa uu dhaxaya, waxaanu odhanaya: "Qalliinkan sida u sameeya?" Islamarkaana Yang oo shabaxa ayaa u imanaya, waxaana ku odhanaya: "Ka warwarin, aniga ayaa jooga." Kadibna markaa qalliinkii ayaa la bilaabaya. Sidoo kalena markaa gacanyarihiisa ayaa uu soo kaxaysanaya, waayo gacanyarihiisa waa xariif, laakiin iyagoo qaliinkii ku guda jira ayaa uu mar qura Yang daalaya. Kadibna markaa gebi ahaanba waa uu ka baxaya Tayoon. Tayoon oo keliya ayaa meeshii ku hadhaya, laakiin qaliinkii hore ayuu usii wadayaa. Markaana waa uu ku guuleysanaya. Ugu dambeyna markaa Yang koomadii waa uu kasoo baxaya. Tayoonna markuu arka aad ayaa u farxaya, laakiin ayaan xasuustay ayaa ka tagtay. Waxaan ku waryaa waryaa dhaka yar, sidii aan ogaa ayaad bilaa faa'iido u tahay. Isaguna wuxuu kula: "Maanaa bilaa faa'iida? Miyaad ogeyn inaad jirkayga guri ahaan u isticmaali jirtay, islamarkaana anigu aan ku caawiyey? Aniga ayaa qalin kugu sameeyey, waryaa."
Kadibna markaa Shiisiin ayaa soo gelisay, iyadiina waxau ku odhan oo kaale, adigu suudigii berigii iga tegay, maxaad imika iga soo doonaysaa? Anoo ku jecel miyaad iga tegin oo safar iga gelin? Iyaduna markaa waa inaxaysa, wayna isaga soo baxaysa. Tayoona markaa waxau odhanayaa, niyo kaale, mawaalihii hore kusoo laabtay isla weynadii dhakhtarkan dhana aan badbaadinayba. Kadibna markaa dhakhtarkii ayaa isagoo yaaban dib ugu soo laabanaya, laakiin yaaga markaa waxa uu ku odhan, kaale, haddii aad macal halkan iga tulaysidna si wanaagsan iiga tusid. Markaana waxuu ogaanaya haba yaraatay inaanay xasuusi ka tegin. Markaana aad ayaa u farxaya, islamarkaana waxau odhanaya iminkunbaad ugu wanaagsantay. Kadibna markaa laydha ayaa u soo baxaya, waanu yaro caafimaaday, laakiin baraankii waa laga aarsanaya. Waxaanu ku odhanaya Tayoon, ogow inantii Shiisi ahayd shalay toole qalbiga ayaad ka jebisay, islamarkaana safar ayayba gashayba. Yaagna markaa waa u qaadan waaye, waxaan ku odhanay, adigu saaxiib xun ayaa tahay, maad iisii yara qabat, ugu yaraan maad xiwaan iga sii reebtay, bal waaye maxay kuu sheegtay, maxay kugu tidhi? Isagoo markaa ka murugaysan waxa uu sameeyey ayaa aqalkii dib ugu laabanaya. Waxaan odhanaya, bal jaaniskii ugu dhowaana waadaa iska dayacay. Laakiin mar qura ayaa heshiisiyo faraxsan aqalkii imanaysa. Waxaan ku waryaa kaale, weli furihii kama bedelay aqalka. Isaguna markaa aragtideeda ayaa aada ugu farxaya, waanuu qaadan waayey inay soo hor istaagtay. Mar labaad mar dambe kaa tegi maayo ayaa ku odhanaysaa. Isaguna markaa waa uu farxaya. Sidoo kalena markaa waxay u sheegaysaa walaalkeed ina cadeymo badan ku haysa, islamarkaana walaalkeed dembiye badan uu gacanta kula jira. Waxaana odhanaysaa, gebi ahaanba isaga ayaan cadeymahaasoo dhan kusoo cadaynaya. Isaguna markaa waa uu dhiirigelinaya. Maalinkii xigtayna waxaanu arkaynaa kii yaraaye gacanyaraha ahaa ayaa oo aada u murugaysan. Sidoo kalena markaa waxa uu tegaya isagii gebi ahaan dembiyadii uu galay oo dhan ayuu markaa cadaysanaya. Waxaanu markaa ka dalbanaya inuu iska cafiyo. Sidoo kalena markaa Yang waxa uu arkaya markii isaguna shabaxa ahaa ama rooxaanta. Sidoo kalena markaa waxa uu go'aansanaya inuu badbaadiyo. Ugu dambeyna markaa koomadii waa uu kasoo kacaya. Laakiin maxay kugu taalaa inantii islahaa way ku ilowday? Haba yaraatee ma iloobinba, dhakhtarka ayaa ay markaa ku horsugisay. Laakiin kan shabaxa haba yaraatee waxba wuu qaban kari waayey. Markaana waa uu macsalaameynaya, islamarkaana dhakhtarka waa laga wareejinaya, dhakhtar kaloo ehelkiisii u dhow ayaana loo geynayaa. Sidoo kalena odaygii Siyo ahaa waxa uu imanaya inantii Siisi ahayd. Markaana waxa uu ku odhanaya oo uu kula talinaya marnaba inaanay Tayoon ka fogaanin, sidoo kalena markaa nafteedana ay ka fikirto. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya mar walba waa ku garab taagnaanaya. Kadibna markaa waa uu ka tegaya, islamarkaana Tayoon wuxuu u tegaya Yang. Waxaanu ku odhanaya, saaca laga bilaabo gacanyarahaaga ayaa rabaa inaan noqdo, ayuu ku odhanaya. Isaguna markaa waa uu ka aqbalaya, laakiin waxa uu ku odhanaya tababar adag ayaad maraysaa. Ugu dambeyna markaa qaliimada oo dhan iyaga ayaa isla fuliya. Sidoo kalena laba dhakhtar oo saaxiibo ah oo isfahansan ayaa ay noqonayaan. Sidoo kalena markaa gebi ahaanba dabeecadiisii waa isbedelaysaa, isla weynidii badanna waa ay ka yaraanaysaa, dadkana markaasi wacan ayaa ula dhaqmaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanaheenu ku eegyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Fadlan hayloobna like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.